Ciidanka dowladdu ka guura, Al-Shabaab joogta, Al-Shabaab la dagaalaysiin ogaada. Marka wayna soo wadeen dagaalka. Markaan soo galna oo xabadihii isku dhaceen, ciidanka dowladdu uu noqda meesha. Ciidanka dowladda ay nagu qabteen anagoo dhaawac iyo wax nolol lehba oo fara badan meeshay naga soo qabteen. Haddana hadda magaalada Muqdisho ayna keennay, mahad ayna siinay, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkeenii subaxnimo ee shabakada wararka Shangala TV. Anigoo Xuseen Xasan Cadaan ayaa idiin waramaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay shabakada wararka Shangala TV, waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe-ta iyo share-ta marnaba aadan ka ilaabin wararka halkan aan soo gelino. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Allah wadila qadaran waxaa qeybi ka xaalada siyaasadeed ee Muqdisho iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sida uu qorshuu yahay maanta hortegaya xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo majahabaabiyey islamarkaana ah taabacsanaha wasiir Janan oo ahaa wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa dagaal xoogan kula galay magaalada gobolka Gedo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dad badan oo Suuriyaan oo kasoo kaxay dagaalada ka socda wadanka Suuriya oo ka tuugsanaya jidadka weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho warbaahinta la hadlay islamarkaana sheegay in gebi ahaanba xaalada Muqdisho aysan fahmayn maadaama wadankooda uu ka socdo qalaasay iyo sidoo kale dhibaatooyin aada u waaweyn. Warbixin aad idinka haynaa, haatana kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Sida qodobada wararkaba aad ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sida uu qorshuu yahay maanta hortegaya xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Rooble ayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya warbixin ka siin doona xaaladda dalka iyo doorashooyinka iyo waxqabadka xukuumaddiisa saddexdii bilood ee jirsatay. Xildhibaanada ayaa lagu wargelinayaa inay maanta oo Isniin ay ku jiraan kulanka weydiin ah oo golaha shacabka, iyadoona la faray inay soo xaadiraan kulanka oo kamid ah kulankan oo ah mid aada u muhiim ah. Waxaa jirta dhalinyaro 15 sano oo la majahaabiyey islamarkaana tabacsanaa maamulka Jubbaland ee Axmed Islaam Axmed Madoobe. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland wasiir Janan ayaa dhalinyaradaasi sheegay inay kamid yihiin ciidamada maamulka Jubbaland islamarkaana dagaal xoogan kula jira ee ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan gobolka Gedo ayaa ciidamadu ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen dhalinyaradana oo qaarkood laga soo majahaabiyey waalidiintooda oo ay sheegeen inay la dagaalamayeen, la rabay inay la dagaalamayeen Al-Shabaab. Horena loo sheegay ay maamulka Jubbaland u sheegeen inay Al-Shabaab dagaal la geli doonaan, islamarkaana ay ku noqotay fajac iyo amakaaga inay la dagaalamayaan ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa jirta in inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Godo iyo Galbahaarey inay maamulka Jubbaland u qaramayaan si ay ula dagaalami lahaayeen ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan magaalada Galbahaarey iyo sidoo kaleba gobolka Gedo.
Maamada hooyadii xanuunsanaan xoolihii waxuu dhaqaaleyn jiray, iyadoo magaalada Madow raab ka socdo baa ciidankii raabka lagu soo daray, waa laysoo qaad Dhuubliya lii keenay. Dhuubliya adee tababar sanad miya meelahaasaan ku jirnay. Haddana waa noola qaaday meel Madheera la dhaho na dejiyeen. Madheerasaan u degnayn, maxaana dejiyeen meel Cumar Jilicow la dhaha, hub iyo wax nagu siiyeen. Hadda habeenkii wayna soo wadeen, dagaalan Beled Xaawo kusoo qaadnay. Ciidama Kenya ahaa, ciidanka AMISOMta Kenya tababar wayna siiyeen, ayakana tababar gaar ahaan ayna siiyeen, maasha Allah. Tababarka wayna siiyeen oo hadda waa noola soo qaab meesha noola keenay ciidan Kenya, hub iyo raashiin oona jirin meesha adag gaajiga rafaadni oo telefooma 9 bilood telefooma wax naga aruurin.
Cabdirashiid Janan baa ciidanka u khudbeeyey, wuxuuna ugu khudbeeyey in magaalada ayada ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan gobolka Gedo ku saabsan ciidamada jooga ku saabsan ee Soomaali, in magaalada ayaga aan ka kicinno. Markii dambe casarkii dambe si loo joogay waan soo guurnay seerka xuduudka Soomaaliya meel lahaan imaanay oo seerka agtiisa ah. Meesha ayada ahayd buu ciidanka subaxii dambe ugu khudbeeyey. Wuxuu yidhay magaaladan ciidanka jooga waa ciidan teeyar, wax Ilaahay unkii ahoo nagu gaarahayo ama dhaawacay ama dhimasho ma jiro. Waxaa yaray kureeda xun ka ahee magacyaha loo bixiyey ee shimbiraha magacooda ama gorgorle ama hadle ama kureeda ayadan iska celin weyna. Ruuxii ka hadlane horey buu u laacay oo wuu qabanahayay silsilad buuna. Xabadda waxaan soo galnay annaga dhagta salaada subaxnimo 11-ka xilliga la tukado. Waxaa naga soo horreeyey ciidamo kaleeto oo intaasoo dhowr hormood, toddoba hormood ama lix hormoodaa naga soo horreeyey. Annaga waan u dambeynay dagaalka. Salaadii dhag salaadaan gallay, meesha buurkaan ka soo gallay. Dii buurkaan ka soo gallay annagoo siddeed wiil ah is aruursannay, xaafad baan iska gallay, xabadba maana ridin. Sidaan xaafadda ugu jirnay, markii dambe oo ciidanka dhabarjibintu aan aragnay in kor lagaga imaaday oon ka soo baxnayna gacmahan taagnay, waana la qabtay meesha. Marka xabadihii baa dadka ku wada dhacay oo anigu dhaco hadda dhaawac say soo gaarsiiyey. Haddana alxamdu shukri, Ilahi baa mahad.
Soo galnay meeshaan magaalo afkeeda meel ahaa jeexjeexaan garanayna, marka aqoon ma lehen, laakiin magaalada marka xerada Gorgor Yaana ag fadhinaba habeenkaa waxa xabad ritaan waagaa baryey, waag salaada markii salaamu calaykum ilaa anaga galnay. Alxamdulilah, hadee markaan sidina aanay naga rabeen way noqon wayso, anaga in meesha ku baaba'no aan ku xasuuqmanay rabeen. Ilaahay Muuse dhihin, ciidanka dowladda gacanta nagu dhigay. Aad baan u faraxsanayna. Waan dhaawacmay, lugta xabad iga dhacday. Dhalinyaro wiilal Soomaaliyeed aad u fiican oo gacanta igu dhigeen, maasha Allah. Lagama yaabo. Waxaan baaq u bixin lahaa dhalinyarada saaxiibadii oon ka soo tagay inay maxaabiista iskaga soo baxaan oo ay u imaadaan walaalahooda Soomaaliyeed. Marka waxaan u mahad celinayaa dowladda, aad iyo aad baan u mahad celinayaa, inkastoo diyaaradda ay soo saareen oo ay aad iila dadaaleen, i daaweeyeen, maasha Allah, waan u mahad celinaya.
Dad badan oo Suuriyaan oo kasoo qaxay islamarkaana soo gaaray magaalada Muqdisho dhibaatooyinka iyo sidoo kale qalalasaha ka socda wadanka Suuriya oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna ay sheegeen inaysan fahmayn luuqada laga hadlayo wadanka Soomaaliya, iyagoona wadooyinka weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ka tuugsanaya, islamarkaana wata lambara ay waraaqa ay ugu qoran yihiin lambaro. Waxaana dadkan ay sheegeen inay fariin dheer u direen madaxda dowladda, ay rabaan in dabjijin ballaran loo sameeyo. Suuqyada weyn ee magaalada Muqdisho inta badan waxaad ku arkaysaa dad badan oo Suuriyaan ah oo wata warqado ay ku xadhan yihiin lambaro ay rabaan in wax loogu diro, islamarkaana ah arrin toogsiya. Waxaana jirta inta badan dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda xilkeedu dhammaatay inaysan dadka Suuryaanka ah ee dibjijin aan loo samaynin.
Hal bil ayaan joognaa aniga iyo qoyskayga. Shan carruur ah ayaan wataa, hooyadooda way jiran tahay, cidna caawisa ma jirta ilaa waxa aan dadka shacabka ka dalbanno oo sadaqa ah oo na siiya maalinkii $1 ama $2 iyo qof walba waxa inoo awoodo. Alxamdulilaah, shacabka Soomaaliyeed wayna soo dhoweeyeen.
Ma jirta cidna saacida. Meeshan waxaan imaanay aniga iyo walaalkayga yar Yuusuf Debaas. Hooyada iyo aabbahay Suuriya ayay ku dhinteen. Waxaan u baahannahay in lacag iyo guryo aan degno nala siiyo.
Waan ku cusubnahay Soomaaliya, waxna kama garanayno. Walaalo Soomaaliyeed ayaa nagu caawiyey qaabka aan u dhexgeli lahayn shacabka, maadaama aanan garanaynin luqadda Soomaaliga. Xaaladdeena aad ayay u xun tahay, musaacado ayaan u baahannahay oo keliya.
Waxaan ka cararnay Suuriya, waxaan u qaxnay Lubnaan, kadib waxaan soo marnay waddamo badan oo ka tirsan Afrika. Ugu dambayn waxaan soo gaarnay Soomaaliya. Waxaan joognaa muddo 30 maalmood ah. Dawooyin ayaa ii socda. Lugta midig ayaa rasaas iga dhacday, ma awoodo socod badan, balse si aan ula tacaalo nolosha ayaan u socdaa. Wixii aan ka helo ummadda Soomaaliyeed ayaan u diraa hooyaday oo tacbaan ah, walaalahay iyo eheladayda badankooda waxa ay ku dhinteen dagaalkii Suuriya. Isgoosyada iyo meelaha aan tago, sadaqada aan ka helo waxaan u diraa hooyaday iyo aabbahay oo xanuunsan. 5 maalmood kadib wixii aan helo ayaan u diraa.
Ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee magaalada. 40 sano ee kasoo wareegtay markii loo doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday, iyadoo aysan jirin heshiis laga gaaray hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Markuu wakhtigiisa uu dhammaaday Farmaajo, waxaa magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah ka dhacay rasaas xoogan, waxaana ridayay ciidamo taageersan in muddoaba xileedkiisa uu dhammaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada raacsan ayaa xalay sheegay kulamo ay kala duwan, waxaana ay isku raaceen in inuu xilka ku noqdo inuu talada dalka la wareego gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Markii musharaxiinta ay la kulmeen Mursal, waxa ay muujiyeen inuu diyaar u yahay inuu madaxweyne ku meel gaar ah uu noqdo, balse waxaa si cad u sheegeen in uusan samayn karin inuu meel ka soo taago oo ku dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha wadanka Soomaaliya. Mursal ayaa u baahan inuu ka helo taageero xoogan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle uu ku yiri ay noqdaan kuwa Puntland iyo Jubbaland inay mucaarad ama ugu yaraan buu yiri midkood uu raaco si uu u dhiirado. Arrimaha kale ee Mursal dhiirigelin karaa ayaa ah baydhan haddii uu maanta oo Isniin ah oo Muqdisho laga dareemayo awoodda shacabka Farmaajo lagana soo horjeedo Farmaajo iyo kooxdiisa, ayaa dhanka kale la sheegayaa inuu ku kalsoon yahay in Mursal uusan qaadi doonin tallaabo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Beesha caalamka waxaa lagu waramayaa inay kala hadashay mucaaradka inaysan qaadin wax tallaabo ah oo xaaladda dagaal gelin kara dalka, ayna u sheegeen in aysan soo saari doonaan buuri qoraallo ku aadan xaaladda dalka, kaasi oo filayo in maanta oo Isniin ah ay soo saaraan.
Dhanka kale, waxaa xalay sidoo kale khadka internetka ee Zoomka ah wada hadlay wakiilka beesha caalamka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedada Galmudug, Hirshabelle, Puntland, Jubbaland iyo weliba kusmaha magaalada Muqdisho ee caasimada maamulkaasi Galmudug. Kulanka ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ah ee gobolka Baay. Shirka dhex maray wakiilka beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegaya in laga hadlayay arrimaha siyaasadeed ee dalka hadda maraya iyo sidoo kale marxaladda ee wadanka doorashada Soomaaliya. Warbixintiina kala socotaan shabakada wararka Shangala TV, anigoo Xuseen Xasan Cabdina waadii warramay. Waa naga inta warka ku duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.